Livekan liveka ku xigo aa noo dhiman, laba live aa noo hartay, liveka oo bixistaanka iyo liveka Toronto. Marka ninkan casar iyo marib ma haysanba.
Maya. Ani Muhiimadeeda idin fahansiinaa. Dadka way moodi karaan in mataqaanaa inaa yani wax ay iga khaldan yihiin, laakiin muhiimadeeda waxaa ah inaa yani bini'aadanka u ekaan, fahmi?
Ah.
Bini'aadan oo dhan inaan u ekaanin aa ka duwanaa mar walba, saasna qiimaha ku leeyahay.
Isku dabeecadaan nahay. Cudur waxaa la dhahaa oo dadka qaar oo ku dhicin oo shanta qof bini'aadamka ku dhacaa bis. Waa dabeecad gooni ah. Waa mahadsan tahay.
Siman waa saaranta maano.
Qofka oo nolosha trauma ku soo mara waa lesson, wuuna ka caqli badan yahay bini'aadanka kale.
Siman soo dhaweeya.
Kaa qaadin adeer, soo dhaweeya Siman. Waa boqoradii aftahanada maayga waa in adeertiis waa la soo dhaweeye.
Aada dhammaantiin idin salaamay.
Ah, Xasan.
Xasan. Bunugu dilan fahamtay.
Maasha Allah, Xasan, gabadhan barasho wanaagsan.
Si soo dhawo walaashay Siman. Meeshaan dadkan qaraaxa iyo sheeko ma yaqaanin. Wiilkii waxay rabaan in
Baadiyo waa wax kale ma weydiinayn moogta igu soo fani wallahi.
Hadda sheeko caadi, wallaahi inaan been kuu sheegayn. Hadda sheekadii oo ma oo shukaansiga ahayd.
Goortuu ceeb noqda noo sheega markaa dhacday aad u qoslay.
Codki Maya, codkii aan hayaaba ayada afkeeda waxay ka dhahe hadalka ay dhahaysaan weydiiyey ninkan in guriga loo diiday, layiri gabar ma ku shukaansan kartid. Awal jardiinka isla fadhiisan jireen, jardiinka waxaa lagu shuba oolyo burshaato si u fadhiisan, gambaray dhigteen, gambarkaa laga xareeyay dhahday, banaanku iska aaday, rafaadoo soo mar ninkan ya.
Xasan xaasidkii jaceylkaa helay wallahi.
Codka waa ii duubaya, ana meelaan dhigtay markii Canada daaraan aan daara.
Ma istaaga guriga fadhi kuma sheekaysan kartiin, istaag istaag ku sheekays, isku shukaansada camal banaanka u baxnoo ku dhahay annagoo hadlinaa soo noqonay.
Hooyo burshaatada derbiga banaanka lagu shubi jiray markay dhalinyarada guriga ay dhibaan, cidaha deriska markay fadhiistaan, mogtahay maarkino Xamar markii la joogo.
Hadda gabadhaas xala codka iyadaa isku ceebaysay, $30 oo saas ah oo uga sheekeena baahiyaa ay qabatay, waa cuni, maxaa u cuntay 30-kii doolar? Waa waxaas maxay ka sheegeen? $30 lacag ma ilaan kugu dhaariyay iyada, laakiin ceeb ku noqotay.
Ee magaceeda dadka ma u sheegtid, Xasan, oo qofkay tahay?
Maya, magaceeda waa la yaqaanaa, vid waaba cad, iyadaaba daaraysa bay codka magaceedii aga maqanay.
Dadaan aqoonina Xasan joog aa joogo waa lagu yaaci lahay noo.
Maya, magaceeda waxaa waay, sug aniga inaan aan gudaha.
Rabaa inaan ka sheekeeyo, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco, intaan raadinaa magaca.
Thank you, abo. Waan salaamay dhammaantiin. Maxamed Habriir aada ku salaamay. Canadian boy. Maxaa la dhahaa Abaayo Safin waan ku salaamay dhammaantiin, waan salaamay.
Magaceeda waa kaasaa, Maxamed Komika waay, Komika waa ceeboodo leh oo qora $30 ee qof siisa ka sheekeynay. Markay aragtiin Komikoy waa ceebowda oo qora bis. Ku soco.
Nasabba maaha taas, waa mahadsan tahay. Drugska markii la waaninayay saan samee saan samee lahaa. Ani Maraykan Maxamed Daawud aa Minnesota kula noolahay, ku wada noolnahay. Marka waxay igu dhacday hadda ka hor 2022gii, dadka Minnesota way ogyihiin, baraf aad u xunaa dhacay. Wiil yaroo dariska, maamo dariskaa tiri right easy meelaa ka wada shaqaynaynay. Wiilkan ileen wuxuu cunaa drugska nooca ugu dambeeyo, waa fahamteena u malaynaa. Marka rideka saa u siinaa jeebadu ku wataa, haddaa booliska idin qabta labadiinaba jeela aadaysiin. Ciyaal yaraa korsadaa, Ilaahay baa iska leh. Marka nolosha way cashiro badan tahay, markaad daacad tahayna Ilaahay baa always garabkaaga ah. Waxaa dhacday marka wiilal nala shaqeynaya meesha ka mid ah la horta qofkaan rideka aad siisay maa taqaanaa? May, just deris leenahay, waa soo qaadayaa dhahay. Markaasaa laygu dhahay alaabtu wata haddii lagugu qabto jeelaa hore ka aadee. Naxdin waa naxay walaa, shaqadii waa iskaga soo baxay maalintii. Wiilkii iyo hooyadiis waa u gooyeen oo waxaan dhahay nagu kala wado iskoolaaba soo maraa, maxay beena adigu sheega, waa u gembiyey, mafahmeye? Marka insha Allah markuu Ilaahay nabad ku keeno, dadka raydka la siiyey iyo waxaas iska ilaali, garabkaagana Ilaaha galo, garabkaagaa taagannahay. Ool Soomaali oo dhan habriyaha iyo abtiyaasha waaye. Guulaan kuu rajeynayaa sheekadaada darteedna qolka Caaisha badiya habeenka imaadaa. Xasan Jees hadda sheekadaadana kusoo falowgareeyo qolkaan ku imaaday. Marka insha Allah qof kastoo muslim oo dhiban Allaha ka saaro. Waa in salaamaya muda idin galo, mahadsantihiin.
Canadian boy.
Kala beenayaal.
Hal mid aan kugu darsanayaa. Waxaad ka ilaalishaa noloshaada haddaa rabtid inaad taajirtid. Hal mid iga faa'iid: dadka oo negativeka ah hala saaxiibin, dadka positiveka bis la saaxiib ah. Dadka negativeka gadaalay kuu celinayaan, saaxiib. Hore noloshaada hore le u soco. Wax dhacayo adiga ma ogid, Ilaaha war ah og. Adiga noloshaada hore le u socodsii bis, waa guuleysanaysa.
Sax.
Waxaan la yaabanaa, abti.
Halkiisa sano, Xasan Maxamed, halkiisa sano 3 sanay u dhigantaa. 20 markuu jiro 60 oo jira. Dadkan oo iyo isku dayaya Maxamed inay macnaha wax ku sheegaan xataa, sorry, raala laga noqdo. Maxamed waa ka da'weyn yahay, Allah u barakeeyo.
Haa wallah, haa.
Iyo cilmigiisa iyo deganaantiisa iyo maaragtay sufahamkiisa Allah u siyaadiyo. Laakiin I'm telling you, habar yar, kheyr Allah ku siiyee, waayo aragnimadaada yaa lagu caburinin. Aniga aamusna waa necbahay.
May, may, may. Just to say.
Afka waxaa ku sheegaysa aamusa adduunka.
Justice out. Maxamed, anaka hadda waxaan u sheegayno waa iska dhegeysanayaa, laakiin waxa uu samaynayo jaa waa u qorshaysiin asaga. Jidkaasne ma ka leexi karno, wuuna dhegeysanayaa le. Aniga ninka keliya ee si fiican u fahamsanaya ninkan, sheekooyinkiisa dhanna kore iga sawiran yihiin. Saan yeel iyo ma dhaho aniga, laakiin wixii uu soo maray le kala sheekaystaa, laakiin saan yeel ma dhaho. Wixii uu rabana waa ku raacaa, saas waa.
Ninaa wuxuu yidhi hadda Maamulkan dhegeyso, aan waa lay ciile ama lay coorshaayou yidhi mogta.
Teeda kale mataqaanaa.
Maxaa tiri, abti? Haa.
Maqashin.
Haa, muud noo gal, saafiye.
Horta aqliga buuxa ka weyn isdabaaliska, ma fahamtid?
Sax, haa, abti, soo dhawow.
Haddaa tahay mataqaanaa qof oo isbaalinayo oo waxba kala ogeen, adiga maanta qofka aqliga badan iyo qofka dabaalka ah isku wado u maraysid, mogta, Xasan?
Haa wallah.
Hadaa wax ka damacsan tahay, qofkan wuu aqli badan yahay oo og tahay, waddo dheer soo maray. Qofkan kale mataqaanaa aqli yariya ku og tahay oo inuu dabaal yahay, waddo gaaban oo mataqaanaa oo fudud soo maray, ma fahmaysaa?
Sax.
So adoo aqli badan haddaa isdabaalisid, qofkan sidii doqonkii oo kale mataqaanaa wix uu kugula imaanayo mataqaanaa aa qorshihiisii wixiis dhan ku fahmay, ma fahmay?
Haa.
Biniaadankana saasay wax ku leeyihiin. Sidoo kale mataqaanaa saas la iskugu dabaaliyo oo mataqaanaa aadan istusiino.
Sax.
Marka intaan walaa waxaa kusoo gaara dhihi karaa, saaxiib, isdabaaliskaas hoos markaa isdabaalinaysta cadowgeedaysta
Aad iyo
aqligaada markii lala socdo waxa waaye waa adiga waddo dheer lagu soo maraa oo mataqaanaa laakiin adoo aqli badan haddaa isdabaalisid, meel fudud lagaa siinaa, dhinaca ku siinaa lagu leeyahay miyeele.
Abti, Soomaaliya hadda markaa aad Jowhar joogto, telefoon maysi jirta adiga?
Wallahi Joor intaa joogo horta mobeelka Joor markaa joogo waa haystay, laakiin markaa soo baxayaan gada saa maqasheen, fahmi? Soo lacag soo bax ma haysan.
Sax.
Marka Xamar markaa imaaday, niclaa aa helay, niclihii wuu iga baaba'ay. Niclo wuxuu ahay oo liiga soo wici kara bis, anna aa qaban karo, fahmi?
Warkii oo guryaha dhismaha aa ka shaqaynaysay wiig maalintii ma qaadi jirtay lacagta fuundiga mase bishii?
Maalinta, maalinta.
Waxa shaqaysa isla maalinta lagu siinaa miya?
Haa, isla maalinta lagu siinaa. Waa fundi maaha, fundi maaha. Fundi iyo shaqaalo waa kala duwan, mogtahay? Shaqaalaha dhib badan, aan shaqaalaha ahay.
Haa, fuundigii shaqaalaha isku mid maaha.
Kuwa bulukeetiga xamaalo waa isaga iyo biyaha iyo dhoobada qaso. Fuundiga waa ninka dhismaha faryaamada waa farsamada.
Iyo baadiyaasha.
Caawiyo kale, caawiyo.
Waa caloosha midka hore iyo gadaal u socdo waay.
Muruqmaal, muruqmaal.
Xamaaliga, xamaaliga. Kule waa ka baxay, waana kasii bux, waa saa ujeedo.
Intaada bixin, Maxamedow, hal maraan kula hadlaa, Nuur cala Nuur waay.
May, waa baxaan ku dhihin, waa baxaan ku dhihin.
Haa. Ninka Xasan oo hadda hadalka Maxamed maxaa ka fahantay? Qofka wuxuu ku dhahay markuu isdabaaliyo oo qof kale oo asaga ku dayayo oo qof kasta ka aqli badan yahay dhahayo, markaad isdabaalisid markaas horumar gaartaa, isdabaalisaa lagu socdaa buu ku yidhi. Halkaas maxaa ka fahantay adiga, Xasanow?
Haa, macnaha ninkan wax badan oo soo maray, rafaad badan, macnaha waa ku khasban yahay marka inuu asaga inaa isdabaaliso. Waa dadkan waxay u maleeyaan inay asaga ka horeeyaan, laakiin asaga isbaarinayaan, mogta adi.
Taan cadow ma leeyahay tawlaan.
Haa, ani Maxamed walaa inuu xariif yahay waa fahmay, asna waa isfahanay. Aniga ninkan Maxamed waa kasoo xirtay horta hore habeenkii kow oo imaaday, ana waa kasoo xirtay.
Hoosuu iga dhageystay. Marka habeenkii dambe aan haddana isfahanay. Marka oo niyo maxaa iga soo xiratay? Aniga qaladaan fahamsanaa, mogtahay? Waxaa aniga aan iska dhaadhiciyey lacagtan oo $10-ka oo bishi oo qaato waxaa liiga dhaadhiciyey in bishi wiig inuu 100 qaato, ma fahamti? Markii aan soo ogaadan, haa, markaan soo ogaaday inay 10 tahay gurigana oo aan soo ogaaday inay maski tahay, waa ka baxaan dhahno arrintii. Waa isfahanay aniga asaga. Marka been ani qof in laga sheego ma jecli, mogta? Waa been uga sheegay.
Yani qabiil shal waa ka hadlay, yani qabiil inuusan waxba ii qaban karin oo Soomaali ee wax ii qaban karto waa cadeystay, mafahanti? Waa cadeystay macnaha wax.
Alxamdulilaahi.
Annaga justice aan u baahanahay oon meesha ku qoray maalin waa
Inta waa idin macsalaameynaa, waa baxay.
Saafi wiilka macsalaamay.
Okay, la joog.
Hooyo, hooyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, ducadeennaa kula jirto, guuleyso.
Haye Maxamed.
Meeshaa tagtidna Allah ku garab galo.
Waa ku Salaamaya. Livekan liveka ku xigo aa noo dhiman, laba live aa noo hartay, liveka oo bixistaanka iyo liveka Toronto, oo macnaha aan liveka Toronto xasuuq aan geysanaynaa, ma fahamti?
Sax.
Wax kastaan ka dhex bixinaa, sheekooyinkii ugu dambeeyaan ka sheekeynaynaa Toronto markaa ka degatid. Liveka oo bixitaankane waxaan ka sheekeynaynaa sheekadii oo maaragtay ugu dambeysay oo canjeerada oo ciidda lagu shubayo, canjeerada adoo cuni raba ciidda lagaaga shubayo, maaragtay.
Xasan baartina waa loo dhigaa u sheeg hal habeen.
May, jabkiisa nin rag jabkiisa ka sheekeeya, ma fahanti? Hadda tii caawa waxaan ka sheekeynay tii surwaalka oo lugta ka go-an iyo shaatiga lugta ka go-an iyo marka waxaas waa ya.
Dooliyaal halisku keena hala dilo.
Had.
Baarti maxaa waaye?
Dooliyaasha.
Baarti jileecaas kuma soo kornaan.
Aqwaanu muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa camal.
Hay hay, waa idin sii salaamay. Hay abta Xasan.
Habar Maxamed.
Hay, abta.
Maxaa habar yar, welcome to North America. Imaan karo Maraykan jooga, fasax ma haysti, bad soo dhawow, insha Allah waa ku arki doonaa.
Hay habaa.
Caawa dad badan oo jecelahay oo strong ah meeshaan
Haye Maxamed, salaama Nuur Calo, Nuur Calo, salaama.
Fifi.